Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Markii xigta waxaan saxaafadda ugula hadlayaa ama isu soo hortaagay inaan u mahadnaqo dhammaan taageerayaashaydii sharafta iyo qiimaha iyo milgaha iyo maamuuska mudnaa ee codkooda noo hibeeyey si aan u keenno horumar iyo isbeddel. Haddaanu nahay, anoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa deegaankaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay kaalin fiican baynu taaganahay, maasha Allah, tabaarakallah. Xilkaasi xil culus buu ahaa. Waxaan rajaynayaa inta xilka qabatay ee maanta wakiilada iyo deegaankaba ku jirtaa inay insha Allah wax ka bedeli doonaan deegaanka degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaan la hadlayaa xildhibaanada dhacay ee tartanku reebay. Runtii waxaan leeyahay, nimayow guryaha ku jirin ee ka soo baxa, bustaha hoosta kaga jirina. Dadkeena cod ka doonateen, shacabkiina cod ka doonateen, codkii shacabkiina aa ka doonateen maadaama uu idinka yara gaabiyey, waxaan leeyahay soo dhan mara, dadkiina u kaaleya, la jooga. Haddii Alla badkuuraya, sidaad markii hore bay ugu dhex jirteen haddana ugu dhex jira. Waanu mahadnaqaynaa, sharaf baa leedihiin, karaamaa leedihiin, shacabka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay xilku waa meerto, maalinba cid baa haysa, maalinba cid baa haysa. Insha Allah haddaynu maanta hayn weynay, berritaynu hayn doonaa. Yaynaanu joojin, waa inaan odhan maanta waa dhacnay, ma inaan dhicin, laakiin waynu tallaabsannay. Waxaa laynooga baahan yahay inaan faraska jadalka kusi dhufanno si aynu xawliga usii dheerayno ayaa laynooga baahan yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa xildhibaanada golaha deegaanku inay wax badan ka qaban doonaan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Xildhibaanada baarlamaanka ee heer gobolla anagoon kala reereebaynin, waxaan rajaynaya inay gobolka xaqiisi ka maqnaa ay u soo dhicin doonaan insha Allahu tacaala. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.